Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Hiiraanweyn ayaad inaga daawanaysaan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka si rasmi ah ula wareegay, dhowaana lagu wado in munaasabad isaga lagu caleemo saaraya lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu wadaa sida muddada uu xilka hayn doono oo wax wanaagsan u qaban lahaa, maadaama culeys fara badan uu saaran yahay, indhaha dadka Soomaalida ay kusii wada jeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska markii labaad kusoo laabtay, isla markaana madaxweynihii ugu horreeyay laba jeer la doorto, waxa uu markaasi iska ilaalinayaa in dowladiisu ay gasho qaladaad la mid ah tii ay gashay dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaleeceyn fara badan bulshada Soomaaliyeed kala kulmay. Madaxweynaha waxaa horyaala arrimo fara badan oo ay ka mid tahay dhinaca ammaanka, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka uu la leeyahay madaxda maamul goboleedyada. Waxaan eegi doonaa sida la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tacaamulo madaxda maamul goboleedyada. Hadda waxaa culeys fara badan uu ka jira maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana culeyskaasi uu saaran yahay madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu ka mid ahaa madaxdii maamul goboleedyada ee sida gaarka ah u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul mooshin ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Laftagareen waxaa wax yar uun ay ka harsan tahay muddada xilhayntiisa, waxaana jiro dhowr xildhibaan ama dhowr qof oo hadda isku sii taagaya xilka maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxaa lagu eedeynayaa in muddada ugu badan waqtigiisa uu ku lumiyey arrimaha iyo danihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maamulka Koonfur Galbeed horumarintiisa uu kaga mashquulay. Cabdilcasiis Laftagareen oo doorashadiisii dhiig fara badan ku daartay magaalada Baydhabo kadib baxay isaga lagaga soo horjeedo halkaas ka dhacay. Hadda waxaa jiro qorshe lagu soo daynayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo Al-Shabaab hore kaga soo goostay, dowladana isku soo dhiibay. Hase haatee markii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa maamulka Koonfur Galbeed xilka ugu sarreeya, ay dowladdu xabsiga u taxaabtay. 3 sano ayuu markaasi Abu Mansuur xabsi ku jiraa, welina ma jirto in la soo daayay. Hase haatee hadda markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in la arki karayo oo la booqan karayo ninka la yiraahdo Abu Mansuur oo heladiisu ay u tegi karayaan. Waxaa muuqanaysa ifafaalo lagu soo daynayo wadaadkaasi Abu Mansuur la yiraahdo. Waxaa la rumaysan yahay inuusan ka tanaasulin fikirkiisii ahaa u tartamidda xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Abu Mansuure. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xilligii uu ka mid ahaa xubnaha midooda murashaxiinta waxyaabihii uu ka hadlay ka mid ahaa Abu Mansuur inuu xorriyad heli doono. Cabdilcasiis Lafta Gareen waxaa markaasi dhinaciisa wararka aan ka helin ay sheegayaan in lagu wado inuu kulamo gaar ah la qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan sidii taageero u siin lahaa maamulkiisa. Hase haatee badi xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwa Koonfur Galbeed xildhibaanada ka ah ee statekaasi ah ayaa kasoo horjeeda Cabdilcasiis Lafta Gareen. Hase haatee waxaa taageero fara badan u muujinaya kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, kuwaas oo iyagu taabacsan maadaama isagu soo saaray. Waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo isagu dhowaan waraysi bixiyo ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin faragelin lagu sameeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawade, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay noqon kartaa nooca faragelin uu ku sameyn doono madaxda maamul goboleedyada, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed oo haatan ugu horeeya? Aragtidaada iyo qaybta hoose ee faallada. Waad mahadsantihiin. Halkan waa Hiiraan Weyn.